Dhinaca kale, taliya Siciid Cawil Caare oo ah horjoogaha kooxda ka goosatay ciidamada qaranka ee Somaliland ayaa ka jawaabay eedeymo uga yimiday taliyaha ciidanka qaranka Somaliland. Waraysi uu khadka telefoonka kula yeeshay wariye Maxamed Xasan Daacad ayaa su-aashii ugu horreysay ee uu weydiiyey waxay ahayd bal waxa uu kaga jawaabo eedeymaha uga yimid Nuux Ismaaciil Taani.
Horta Nuux dalku siduu u arkaa marka ugu horeysa waa kow.
Haye.
Wuxuu u arkaa burburiye qarandulis.
Haye.
2004-tii wuxuu dagaal ka bilaabay meesha la yidhaaho soo qabo Ceel Bardaale ayuu dagaal ka bilaabay. Rasaasta iyo guryaha u leeday ragga lagu markhaatiyaal bay leedahay. Isaga ayaa gacan ku dhiglaa. Anigu muddo dheer baan ciidamada ka tirsanaa, aan ka tirsanaa, xogogaal baanu ahay. Isku dilay Qayaas iyo Bahar Same labadaba isagaa rasaasta siinayay. Way caddahay. Haddii eebaydanka leeyahay, haddii la yidhaaho Ceelkuwa dagaal ka socda isaga ayaa wada iyo saaxiibadiisa kale ka sarreeya. Haddii eebaydankeeda leeyahay dagaal dumarkii lagu laayay maanta hoose isaga inay reerkoodaa baa laayay. Waad arkaysaa xaqiiqada dhabtaa markaad soo noqoto inaan dawladi jirin, qabaa'il jiro waad arkaysaa, isagii baad caddeeyey.
Taliyuhu waxa uu sheegay in xilli xilliyada ka mida lagu xidhay, islamarkaasna lagu xidhay faldembiyeed, iyadoo lagugu eedeynayo faldembiyeed aad ka geysatay gobolka Sanaag. Arrintaasi miyay dhacday?
Adeer, waxa weeye arrintaasi way dhacday.
Haye.
Waa mareegay, maxkamadina way sii daysay, xil cusub iyo darajana waa lay magacaabay.
Marka dhacdadu sidee ahayd? Halkee ka dhacday dhacdadu? Goormayse ahayd?
Soomaad laba ciidan oo adigu ciidankii Khaatimo la odhan jiray iyo ciidankan militariga imika baaba'ay, ee militariga de markii hore lagu sheegi jiray hadeer ka baaba'ay ayay ahaayeen. Labada dhinacba khasaaru waa soo gaaray. Dabeedna waxa odaygu isagaa bisinkaa iska fuliyey, isagaan cidna u sheegin, waxba waa laygaga waayey.
Waxaa lagugu eedeeyey inaad ciidanka qaranka dagaal gelisay adigoon amar ka haysan taliyaha guud ee ciidamada, miyaa?
Adigu sidaasuu kusoo eedeeyey, laakiin anigu taliyihii aaga, taliyihii qaybta, cid walba waxaas way dhamaadeen. Maxkamad baa caddaysay hawshaasi, hawl cad oo laygu sii daayay bay ahayd, ilaa maan baxsanay.
Si fiican. Dhowaan waxaad ka timid deegaan ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Haatan waxaad ku sugan tahay gobolka Sanaag buuraleydiisa. Muddo haatan sanad ku dhow ayaad ku jirtaa dagaal aad sheegtay inaad kaga soo horjeedo waxaad ugu yeedhay cadaalad darrada Somaliland ka jirta. Waxaan ognahay in rag kula joogay haatan ay yimaadeen Somaliland, ay sheegeenna inay tallaabada hore u qaadeen ay qalad ahayd. Adigu ma ka soo noqonaysaa haddii wadahadal uu bilaamo amba waawaanta socotaa ay midho dhasho go-aanka haatan aad qaadatay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddii Allah uu ogolaado, anigu sanad baan waxaan joogay maamul goboleedka Puntland. Weligeed bana way dhici jirtay, jabhadda way tegi jirtay, ina Bixi baa Etoobiya galay, ina Kaahin baa galay, cid waliba way gashay. Anigu dawlad Soomaaliyeed oo walaalaheena oo muslima oo isla saarnahay baan tegey, waana ka soo noqday. Gobolkayga ayaan ku dhashayna waa joogaa. Waxaan ka maanta amar ku bixinayaa ilaa nin ka tirsan dawladdaasi gobolka usoo hoyanay.
Maxaa kugu kalifay hanjabaadda?
Ka baxaan ciidamadaydina way ku jiraan, waa la ugaarsanayaa, si adag baa loola dhaqmaya haddii aan la yidhaahdo.
Cornel, iyada oo nabad General, iyada oo nabad la heli karo oo waanwaan la iskugu iman karo oo haatan waanwaan ay odayaasha deegaankaaga ay wadaan, inaad dagaal iclaamiso maxaa kugu sababaya?
Waryaa. Odayaasha laftoodii ayaa la ignoorad gareeyey. Nuux baa ignoorad gareeyey, waxaana usoo dhiibay in adeerku maanta markuu hadlay madaxweynuhu warka ka haystay. Isagaa buriyey.
Si fiican.
Wuxuu ka helabay dee isagaa helay, isagaa daaradaa dheer iyo lacag badan leh. Annagu buurigaanu saarannahay, buurahayadii ceelkeedii baanu joognaa, dhibaato ma qabno. Isagaa soo hayaamaya. Waxaanu ballan ku qaadaynaa inuu Gabilay dhaafo haddii aan la yidhaahdo.
Oo xaggee u tago?
Dee meeshuu ka yimi iyo dhoobayd iyo xasigka uu ku duban jiray.
Hore waxaad u sheegtay in aad ka baxday islamarkaasna aad ka biyo diiday dagaalka soo noqnoqday ee deegaanka Ceel Afweyn. Waxaan ognahay inay xukuumaddu dadaal badan ku bixisay iyo guud ahaanba shacabka reer Somalilandba sidii deegaanka nabad loogu soo dabaali lahaa. Haddii Dadaallo nabadeed ay xukuumadda iyo dadkiiba ay wadaan, adigu maxaad ku door bidaysaa inay colaaddu sii horto?
Xaggaad ku aragtay xukuumadda nabadda wadda adigu? Markaan su-aashaa ku weydiiyo, waxay ku qadeeyeen dhiigga shacabka ay sababtu tahay iyagaa dhex jiifa. Kun jeero horaan caddeeyey, dadku waa heshiin lahaayo, gacantuu isqabsan lahaayo, gacanku dhiglaha lasoo qaban lahaayo, magtaa la isasiin lahaayo, boqorrada iyo salaadiinta iyo odayaashii cuqaashaa ka shaqayn lahaa. Haddii balaayo dhex fadhiisato oo ay midna biriifin garaynayso kuwii masaajidada dumiyey iyo balaayadii iyo shayaadiintii oo dhamid ay dhex joogaan oo lacag ku bixiyaan, sidee baa nabad loo helaya?
Wax tanaasul ah ma samaynaysaa haddii xukuumadda sidaad ku eedeynayso iyo dowladduba ay dhinacooda wax dabici ka iman waayaan? Adigu nabadda deegaanka iyo gobolka iyo in Somaliland nabad ay sii ahaato oo wax dhibaatyo aanay dhicin danteed aawadeed ma u tanaasulaysaa oo qoriga ma dhigaysaa?
Adiga warigi, xaggaad ku arkaysaa? Xaggaad ku arkay ee qofka tanaasulaa waa qofka ka kalena u tanaasulo. Meeshan cidina isu tanaasuli mayso. Dhagaxa yagan iyo ciidda yadan iyo xoolaha yaga iyo beeyada yadaa la doonayaa in la dhoofiyo. Annana waa arkaynaa, indhaanu leenahay, dadkaygana waa la dulmayaa.
Yaa dhoofinaya? Yaa dhoofinaya?
Afar wasaaradood buu haystaa Sacad Cali Shire, afar wasaaradood. Tii arrimaha dibadda isagaa jooga, qorshayntii qaranka isagaa jooga, tiisi maaliyadda isagaa jooga. Ma cid baa loo waayey? Maxaa Nuux 29-ka sannadood taliyaa ciidanka ka dhigay? Ma cid baa loo waayey? Meeshan cadaalad daraa hadaysay, cadaalad darradana waa ka ridayna. Waa ku salaamaya.
Ugu dambeynta xalka maxaad u aragtaa?
Halkan waxaan u arkaa inay iscasilaan.
Ayo.
Waxaan waddanka haysta sheeganaya wax haddii dalka rajo laga rabo wey.
Adigu rajadaad hayso iyo xalkaad dadka u hayso ee aada leedahay ha lagu samaado maxaa uu yahay?
Waxa uu yahay qof walba intiisa loo tixgeliyo, qof waliba xaqa uu leeyahay inuu helo, qof waliba inuu qolo waliba waxay leedahay inay hesho, cid kasta in gobolkeeda iyo degaankeeda lagu maamulo, inaan awrkiraale ay ka noqon goboladooda, cidna aanay ka noqon.
Waa waantii odayaasha deegaanka ay kaa dhex wadeen adiga iyo dowladda, halkay ku dambeysay?
Waxay ku dambaysay afka Nuux.
Haye, afka Nuux maxaad uga jeedaa?
Waxaan uga jeedaa dee wuxuu maanta ku hadlaad maqlaysa.
Codkaasina waxa uu dambeeyey waraysigii aanu la yeelanay Siciid Cawil Jaamac oo loo yaqaana Caare, islamarkaana isaga iyo ciidamo uu wata ay ku sugan yihiin buuraleyda gobolka Sanaag oo aanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay.